بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh, ammaan oo dhan iska leh, wanaag oo dhan ku tilmaaman, ceeb iyo nuqsaan iyo xumaan intaba ka dheeraaday. Walaalayaal, xalay waxaynu ka soo hadalnay baabu tawxiid iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo kala yeelo cibaadada, lana barta Rabbi. Masaa'il ku saabsan baan xalu soo taataabannay. Waxaynu kaloo soo taabannay masaa'il ku saabsan nubuwaat, ambiyada iyo nebinimada iyo waxa ka dhalanayo. Caawa biidn illaahi tacaala waxaynu isku dayaynaa in sha Allahu tacaala baabka qadarka inaynu wax ka taataabanno, sidoo kale masaa'il almacaad waaliimaani bilyowmi alaakhir inaynu wax ka sheegno. Madhabka ahlu sunnadu ama madhabka salafku qadarka Ilaahay marka laga hadlayo, waxay salafku aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo koonkan ka dhacay ama ka dhici doono fi lazali weligeed Ilaahay inuu soo ogaa. Ogaanshaha keliya kuma dayne, Ilaahay inuu lowxu maxfuudka ku qoray. Lowxu maxfuudka markuu ku qorayna kadib wixii dhacay uu doonay, kadibna uu abuuray. Shay kasta oo dunidan ka dhaco, xaraka ha ahaado, dhaqdhaqaaq ha ahaado, caleen geed ka dhacaysa ha ahaato, geed soo baxay ha ahaado, qof dhashay ha ahaado, qof dhintay ha ahaado, xidige iyo kawaakib iyo dhulalba ha ku saabsanaado, wax walba Ilaahay baa soo ogaaday, lowxu maxfuudka ku soo qortay, asagaa doonay inuu ahaado, kadibna asagaa abuuray. Min huna na'khudu maraatib alqadar alarbaca. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa afarta martabadood ee qadarku soo maro. Oo caawa annagu halkaanu fadhinnaa, muxaadaradan baan dhegaysanaynaa, ma qadar Ilaahay bay ku dhacday mase annagaa samaysannay? Soo qadar Ilaahay maaha? Qadartaas, muxaadarada qadarta Ilaahay ku dhacday, afartii marxalay soo martay oo Ilaahay azalan wuu ogaa inaan caawa halkaas ugu imaanayno. Lawxu maxfuudkuna waa uu ku qoray, asagaana doonay, kadibna asagaa abuuray. Oo doonista aynu muxaadaradan ku qabanayno, adinkuna aad ku imaanaysaan, aniguna aan ku hadlayo, doonistaana asagaa abuuray. Fakhalaqahu biwaasitati aliraada. Ilaahay wuxuu ku abuuray doonisteenna asagoo soo marayo ayuu muxaadaradani howlahan Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Maxaa u daliila maraatibta qadarka? Shay walba inuu maraatibtaa soo maro. Tan cilmiga marka la joogo, ina Allaha bikulli shayin caliim, alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalard. Miyaadan ogeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaala waxa samada dhex yaaliya cirka inuu og yahay? Ina dalika fii kitaab, arrinkaas wuxuu ku qoran yahay kitaab. Ina dalika cala Allahi yasiir. Ilahay arrinka waa u fudud yahay. Maa asaaba min musiibatin, dhulka musiiba kama dhacdo, fi alardi walaa fii anfusikum, wax dhulka ka dhaca sida dhulgariir iyo wixii la mid a iyo dhibaato adinka idinku dhacda sida cudurkaoo kale, ilaa fii kitaab, kitaab bay ku qoran tahay, lawx maxfuud ah, min qabli an nabra'aha, intaanan abuurin ka hor, intaan la abuurin ka hor baa Ilaahay soo qortay. Abuuristu maxay ahayd? Martabadii afraad soo ma ahayn? Ina dalika fii kitaab, arrinkaasi kitaab buu ku qoran yahay. Ina dalika cala Allahi yasiir.
Ilaahay muxuu saa wax ugu jaangooyey oo saa wax ugu qadaray? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, si inan uga xumaan wixii dheefoo idin dhaafay, saadan u odhan ha dee laguma qoran, maxaad ha ka leedadar, maba aada hesheene. Maantay baa dheefa ku dhaaftay. Waxaa lagu yidhi raggii xaflada heblaaye ahaa aaday oo maanta aad ka cudur daartay, 100 100 dollar baa loo qaybiyey. Alla haddaan tegi lahaa. Low rasuulka ha odhanina, sooma odhan, faina low taftaxu camala ashaytaan. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, wixii dheefoo idin dhaafay si iinan uga qoomamayn. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Hee, maxaa ku xigay? Walaa tafraxuu bima aataakum. Allahu akbar. Wixii dheefo aad heshayna saadan ugu farax kibrin. Farax kibir baa la yidhaahdaa. Haa, waadan u odhan maanta inta baxay oo soo shaqaystay oo xagga ka riday oo xagga ka riday, alla maxaan rag, maxaan raga ah, alla maxaan khatar ah. War waxaan waa qadar Ilaahay. War miskiin baa tahay. War Ilaahay baa kuu soo qoray. War waxaan Lawx Maxfuud bay ku qornaayeen. War waxaan inta adduunyadu aan la abuurin, qabla khalqi asamaawaat bikhamsiina alfi sana, 50,000 oo sano dhulalka cirka intaan la abuurin ayaa Ilaahay lawx maxfuudka ku soo qoray. Maxay tahay maaragtay ragnimadaydan ku helay? Qaala inamaa uutiituhu calaa cilm. Soo Qaaruun ma lahayn, aqoontaydan ku helay, ku kasbaday. Waa jahl bilqadar, qadarta Ilaahay oo aan la garanayn ba arrinkaasi ka dhashay. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Idan qofka qadarka Ilaahay yaqiiniyo oo hubsado oo ogaado wax walba Ilaahay inuu ogaa, wax walba inuu qoray, wax walba asagu inuu doonay, wax walba asagu inuu abuuray, mana quusto, mana tiiraanyoodo, ismana dhiibo, mana kibro, cujbina ma galo. Aliimaanu bilqadar dawaa'un min jamiici hadihi alamraad. Qof kibray haddaad aragtid, waa qof aan garanayn wax walba oo uu haysto oo uu ku kibrayo in qadar Ilaahay ku timid. Qof quustay haddaad aragtid, waa qof Rabbi aan ku kalsoonayn oo aan dareensanayn wax walba Ilaahay inay gacantiisa ku jiraan, wax kastoo adduunyada ka dhacayana qadar Ilaahay inay yihiin. Aliimaanu bilqadar waa aslu اnnajaaxi fi hadihi addunya wa fi alaakhira. Adduunyadan in lagu najaxo, aakhirana lagu najaxo, aliimaanu bilqadar baa asal u ah. Qadarka Ilaahay waxaa cilaaqo la leh qudrada Ilaahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba asagaa awoodo. Sidoo kale waxaa cilaaqo la leh qadarka. Qadarka Ilaahay waxaa ku duugan xikmad Alleh iyo raxmad Alleh. Bal eeg, Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa: cajaban liamri almu'min. Waxaa la yaab leh qofka mu'minka xaaladdiisu xaalad makhluuqaadka kale ka gadisan weeyo la yaab leh. In asaabathu saraa shakar, haddii dheef iyo wanaag uu helo iyo caafimaad, Ilaahay buu u mahadnaqayaa, Ilaahay buu u tiirinayaa, markaasuu Ilaahay u mahadnaqayaa. Wain asaabathu daraa, dhibaata hadday ku dhacdana, sabar, wuu sabrayaayo waxa uu leeyahay: Ilaahu adaa waxaan ii qadartay, Ilaahu qadartaadaybay ku dhacday, dantayda adaa iga badisid, raxmad baa ku hoos duugan, xikmad baad ka leedahay, Ilaahay waan kuu sabray. Fa kaana khayran lahu, khayr buu yahay labadii xaaladoodba. Dhib hadduu ku dhacana sabar buu la imaanayaa, markaasuu ajarka helayaa. Dheef hadday u timaadana shukri buu la imaanayaa, markaasaa laga ajar siinayaa.
Marka aliimaanu bilqadar, qadarta Ilahay iyo jaangoynta Ilaahay. Qadartu waa jaangoyn Ilaahay wax jaangooyo, taqdiir. Jaangoyntaas maxay raacsan tahay? Cilmiga Ilaahay, kitaabadii Ilaahay, doonista Ilaahay iyo abuurista Ilahay bay raacsan tahay. Goormaa qadarka la qoray? Qabla khalqi asamaawaati waalardi bikhamsiina alfi sana. Inta samaawaadka dhulka la abuurin 50,000 oo sano ka hor baa Ilaahay lawxu maxfuudka uktub yiri, qalimkii ku yidhi. Qaala maa aktub, maxaan qoraa? Qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada waxa dhacayo qor. Jafat alaqlaam, qalinkii waa qalalay, wa tubit asuxuf, warqadiina waa la lalaab. Marka addoonku waa inuu dareemaa haddii dhibaata ku dhacdo ama qadari ku dhacdo, war waxaad ogaataa Rabbi hooyadaa iyo aabbahaa kaaga naxariis badan baa arrinkan kuu soo qorsheeyey. Sabar, caaqibaad leedahay. Usbir, isbir, fa ina caaqibataka ila alkhayr, caaqiba ayay khayrkaagu noqonaysaa. Madhabka ahlu sunnadu khulaasadiisa baabulqadar marka la joogo waa intaas. Laba qolo ayaa madhabkan masaladan ku qaldantay. Qolo waxaa la yidhahdaa qadariya, qolona waxaa la yidhahdaa jabriya. Qadariyadu waxa ay dhaheen addoonka wax walba Ilaahay qadar bay ku dhacaan, laakiin addoonka iyo ficilkiisa, maadaama ficilka addoonka lagala xisaabtamayo, janno iyo naarna uu ku helayo, ficilkiisa asagaa u madax bannaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkiisa mana doonin mana abuurin. Addoonku asagaa ficilkiisana doontay, abuurtayna. Nusuustii sharciga ahayd bay ka soo hor jeesteen. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, Allaahu khaaliqu kulli shay. Ilaahay wax walba asagaa abuuray. Waxaa la abuurayna maxaa ka mid ah? Afcaasha addoommada. Qadariyoy, haddaad tidhaahdeen Ilaahay afcaasha addoommada ma abuurin, addoommadu ayagaa afcaashooda abuurtay, salaadooda ayagaa samaystay, soomkooda ayagaa samaystay, dembigooda ayagaa samaystay, haddaad tidhaahdaan, ma og tihiin koonkan wixii u sharafta badnaa inaad Ilaahay abuuristiisa ka saarteen? Sababtaa koonka maxaa u qiimo badan? Waa taacada Ilaahay soomaha iyo iimaanka. Haddii la yidhahdo addoonku ficilkiisa u madax bannaan yahay, Ilaahayna ma abuurin ficilkiisa, salaadaan tukanayno iyo soomka iyo iimaanka iyo qur'aan akhriska aan samaynayno annagaa samaysannaye, Ilaahay gallad naguma laha, saasaa imaanayso. Wa hada khilaafu nusuus asharciya, nusuustii sharciga o dhan bay ku tumanaysaa. Waclamuu anna fiikum rasuula Allah. Waxaad ogaataa inuu idin dhex joogo, saxaabada lala hadlayaa, rasuulkii Ilaahay inuu idin dhex joogo ogaada. Low yutiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum. Waxyaalo badanoo rasuulka aad u soo bandhigtaanoo saas maa samaysi, saas maa ku haysaan hadduu yeeli lahaa, ummaddu mashaqay ku dhici lahay. Rasuulka yaa hago? Allah, soo maha? Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Ilaahay baa iimaanka idin jeclaysiiyey. Wazayanahu fii quluubikum, quluubtiinnana asagaa Ilaahay iimaanka ku qurxiyey. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Gaalnimada iyo caasigarownimada Ilaahay lagu caasiyo iyo fisqiga iyo taaca ka baxa Ilaahay baa idinka siiyey oo idin nacsiiyey. Awooddiinna maaha. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan, ulaa'ika hum alraashiduun. Kuwaasi waa kuwii hanuunay. Ma sida qadariyadu ay leedahay bay awooddooda iyo madax bannaanidooda ku hanuuneen? Kalaa wallah, fadlan min Allah wa nicma. Waa fadli Ilaahay yahee nicmo Ilaahay. Ahlu jannadu markay jannada galaan maxay leeyihiin? Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihaada. Ilaahay baa mahad iska leh nagu hanuuniyey waddadan toosan oon jannada ku soo gaarnay. Ya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Hadduusan Allana hanuunin lahayn maanan hanuunsamayn. Qadariya way qaldan tahay.
Bidcayna ku dhacday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala koonkiisa waxa yaallo wixii u qaalisanaa oo iimaanka iyo rumaynta iyo taacaadka ahaa ayay mulkiga iyo boqortooyada Ilaahay ka dhex saareen. Haddii aad leedahay Ilaahay samada asagaa abuurtay, dhulka asagaa abuurtay, buurta asagaad abuurtay, haddaad leedahay, laakiin waxa qur'aan akhrisa iyo waxa salaada iyo waxa sooma oo dhulalka ka waaweyn, ilaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasubxaana Allah walxamdu lilah tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard. Soo maa soo rasuulku ma odhan samada iyo dhulka inta u dhaxaysay buuxisaa? Idan acmaashani way ka khayr badan yihiin waxaan muuqda samada iyo dhulka, iimaankaa ka khayr badan. Hadda boqortooyada Ilaahay waxaad ka saarteen, qadariyoy, wixii u qaalisanaa oo ahaa daacada Ilaahay. Qoladaasi warkooda marka waa khaldan yihin, halkaasaan uga baxno. Qolada labaad waa qolo layla Jabriya. Qoladaanay ka soo hor jeesteen oo waxay dhaheen: war waad qaldan tihiin, war Ilaahay wuxuusan doonin koonkan kama dhici karaan, ee addoonka iyo acmaashiisu qadar Ilaahay weeye, wax mashii'aa iyo doonisna addoonku ma lehee, waa qasban yahay. Midka gacantu saa u gargariiraysa oo lulmoonayo xanuunsan iyo midka inta qaata khamrada saa u cabbayo, labaduba waa qasban yihiinoo waa isku mid, qadar Ilaahay baa ku dhacday. Kadabtum yaa Jabriya, wallaahi been baa sheegteen, ma sinna, laa yastawiyaani cinda Allah. Hadday sinan yihiinna, ninka qadariga markuu yidhaahdo wax walba addoonku waa qasban yahay, bal inta qaadatid hadalkaa markuu ku hadlo hal dharbaaxaa ku dhufo. Hadduu run sheegayo oo uu aaminsan yahay in maaragtay wax walba qasban yihiinna, raalli ha ku noqdo dharbaaxadaa ku dhufatay. Haddii kalena ha yidhaahdo: waryaa, maxaad ii dilaysaa, maxaa dharbaaxada igu dhufanaysaa? Hadduu dood keeno, ya dee been buu sheegayaa. Ya ilaa isagana addoonku waa qasban yahay, soo maaha? Anna waan qasbanahay, waana ku dharbaaxayaa, hantidaada iyo maalkaagana waan qaadaynayaa, waana ku qasbanahay, qadar Ilaahay bay hayso. Abadan hada laa yastaqiim calayhi axad walow fii saaca, hal saacad qofna kuma socon karo madhabkaas, waana madhab baatila. Madhabka xaqa waxa weeye wax walba Ilaahay qadartiisay ku dhaceen, addoonkuna mashii'a iyo doonis buu leeyahay, laakiin doonista addoonku midda Ilaahay bay hoos imaanaysaa. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Ilaahay doonistiisa ayay hoos imaanaysaa. Addoonku ikhtiyaar buu leeyahay, laakiin ikhtiyaarkaasi doonista Ilaahay kama bixi karo. Waa waadix sooma, ikhwaani? Nacam. Masaladaas marka labadaas qolo iyo waxa ku saabsan intaasaan uga tegaynaa. Nacam. Addoonku marka nimankan qadariyada la yidhahdana waxaa la yidhaahdaa naqasu Allaha fii mulkih, Ilaahay boqortinimadiisii bay nuqsaan ku rideenoo Ilaahay boqortinimadiisii wixii u qaalisanaa oo taacaadka Ilaahay ahaa bay dhaheen Alla ma abuuran, iskamana lehe, addoonka u madax bannaan. Nimanka Jabriyada la yidhaahdana naqasu Allaha fii xamdihi, Ilaahay ammaantiisii bay meel uga dhaceenoo waxay dhaheen addoon qasban oo wax tabara aan lahayn oo sida midkaas gargariirayoo kale ah baa intuu dembi sameeyey uu ku qasban yahay buu Ilaahay naar geeyey. Taasna Ilaahay ammaanu ma noqonayso. Qof aan tabar iyo xeelad iyo meelu aada aan lahayn wax ka dhacay in lagu cadaabo Ilahay laguma ammaani karo. Waadix soo maaha? Saasaa marka waxaa loo leeyahay alqadariyatu naqasu Allaha fii mulkihi, waaljabriyatu naqasuuhu fii xamdihi, wa ahlu sunna jamacuu lilaahi bayna alxamdi waalmulk. Ahlu sunnaduna Ilaahay waxay u kulmiyeen boqortinimo dhammaystiran iyo ammaan dhammaystiran bay u dhammaystireen ahlu sunnadu. Nacam. Nicma hadday kugu dhacdo, nicmo haddaad heshid oo nicma ku soo gaarto, Rabbi u tiiri. Xumaan hadday kaa dhacdana naftaada u tiiri. Wanaaggaagu saasuu ku jiraa, wanaaggaagu hee saasuu ku jiraa. Wix allaala wixii xumaanoo khaladana naftaadaad u soo riixaysaa. Wax allaala wixii wanaaga oo qur'aan aad akhrisay, soomaa aad soontay, zake aad bixisay, sadaqa aad la bixisayna Ilaahay u tiiri.
Adiga tabartaada kumaada helina, gallad Ilaahay ku siiye weeye, Ilaahay u tuyiri. Bal xadiiskaa nebiga ila eega. Nebigu waxa uu leeyahay: abuu'u laka binicmatika calay. Waxaan kuu qirayaa, Rabbiyow, galladda aad isiisay baan kuu qirayaa, galladdaasoo ka kooban mid adduunye iyo mid aakhiraba. Wa abuu'u bidenbi, dembigayga laakiin anaa la noqonayo ee xaggaaga ma aha, ceebtiisa adigu ma lihid. Waadix soo maaha? Culummadu halkaan markay joogaan marka waxay dhahaan dadku waa afar qaybood. Qof xumaani markay ka dhacdo ama wanaag ka dhaco labadaba naftiisa u tiirinayo, waa nimankii qadariyada ahaayoo qadarka Ilaahay diidanaa. Oo ninkii qadariga wuxuu leeyahay: salaadaydana anaa iska leh, dhacayga iyo sariqada aan sameeyeyna anaa iska leh, salaadaydana Ilaahay kuma ammaanaa, sariqada aan sameeyena Ilaahay kuma cayna oo cay kuma laha. Jabriguna waa cagsi oo waxa uu leeyahay: anigu waxba shaqo kuma lihiye, yaa xumaan iyo wanaagba Ilaahay baan u tiirinaya. Waana khalad. Qolo kaloo waxaa jirto fusaaq ah oo wanaag markuu yimaadana yidhaahdo annagaa iska leh, xumaan markay timaadana waxay leeyihiin qadar Ilaahay baa igu dhacda, maxaan sameeyaa? Qoladaas waa qoladu Ibnul-Jawzi raxmat ullaahi calayhi uu yidhi: anta cinda alطaacati qadariyun wa cinda almacsiyati jabriyun, faaya madhabin waafaqa hawaaka tamadhabta bih. Adigu markii taaco Ilaahay ay timaadana qadari baa tahay oo waxaad leedahay anaa soomay, anaa zakeeyey, anaa saa sameeyey, maanta o dhan acmaashiisu ka sheekaynaya wanaaggaha. Hadday macsiya iyo xumaan timaadana qadar Ilaahay baa nagu dhacdayoo saasaa dhacdayoo qadarta Ilaahay buu u tiirinayaa. Marka wuxuu yidhi: anta cinda aaacati qadariyun, markii aacada Ilahay la joogana qadari baa ta, waxaadaa isku tiirinaysa. Wa cinda almacsiyati, markay macsiya timaadana jabriyun baa tahayoo wixii dhammaa Ilaahay baa u macsidii Ilahay baa u tiirinaysaa. Haddaba madhab ma lihide, fa aya madhabin waafaqa hawaaka tamadhabta bihi, meeshay hawadaadu aaddo ayaad madhab ka dhiganaysaa, madhab gaara ma lihid. Ariiqada ambiyadu waa maxay? Waa middaannu soo sheegnayoo wanaaggana Ilaahay u tiiri, xumaantana naftaada u tiiri. Maa asaabaka min xasanatin famin Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsik, famin nafsik. Hadihi hiya ariiqatu alambiyaa. Iyadoo aynu ognahay ficil kastoo addoonka ka dhaca, ama taaco ahaado ama macsiyaada, qadar Ilaahay inuu yahay, baa haddana saas loola dhaqmaayo ariiqa saxa ah ee kitaabkii sunnada waafaqsan uu saas yahay. Nacam, waxaa laga maarmaan ah qofka muslimkaa inuu iska ilaaliyo inuu qadarka Ilaahay xujaysto markuu khalad galo iyo dembi. Culammaduna halkan qaaciday ka bixiyeenoo waxay dhaheen: alqadaru xujatun cinda almasaa'ibi laa cinda almacaayib. Alqadaru xujatun cinda almasaa'ibi laa cinda almacaayib. Qadarku xujo weeye oo xuju kuu noqonaya waa goorma? Markay musiiba kugu dhacdo, aad jiratid, aad xanuunsatid, walad kaa dhinto. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi waina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun. Saasaa loo baahan yahay. Laa cinda almacaayib, ceeb markaa samaysid qadarta Ilaahay ha u tiirin. Sababtoo ah nin baa Cumar hadda kahor wuxuu ku yidhi, saariq buu ahaa, waa la keenay. Cumar wuxuu yidhi: sariqaa kugu caddaatay, gacantaynu kaa jaraynaa. Yaa amiira almu'miniin, asaabanii qadar, buu yidhi. Amiir almu'miniinow, qadar Ilaahay baa igu dhacday, xatooyadan qadar Ilaahay baa igu xambaartay. Markaasuu wuxuu yidhi: wanaxnu naqtacu yadaka aydan biqadar illaah. Annaguna Gacantaada qadar Ilaahay baynu ku jaraynaa, mushkilad ma laha. Haddaad adigu dembigii qadar u xujaysatay, sharciga inaan qadarta u xujaysanno ayaa min baabi awlaa ah wa axra. Wanaxnu naqtacu yadaka biqadar illaah. Marka waxaa laga maarmaana sharciga iyo amarka Ilaahay iyo nahyiga Ilaahay marka la joogo laba shay baa laga maarmaana. Qadarta Ilaahay marka la joogana laba shay baa laga maarmaana. Laaxidu, laa budda min amrayni fi sharci. Sharciga Ilaahay amar iyo nahyi markay taagan tahay laba shay baa laga maarmaana, wa huma alimtithaalu uma alistikfaar. Waa maxay? Ilaahay markuu wax ku amro waxaa lagaa rabaa inaad fulisid. Markaad fulisidna inaad dareentid amarka Ilaahay siday tahay inaada u filina, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah aad daba dhigtid. Waliajli daalika salaaddu markaynu ka baxna maxaa naloo jideeyaa? Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, soo maaha? Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Dikri Ilaahay baa lagaa rabaa, weliba istikfaarta. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam yaa ka dadaal badnaa. Amarkii Ilaahay markuu u dhiibay oo la yidhi waxyigaan ummadda gaarsii, diintan gaarsii, oo saad ogayd shaqada uu qabtay islaamka u qabtay aad garanaysid, markuu dhiman rabay maxaa la yidhi? Idaa jaa'a nasru allahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan. Nasriga Ilaahay iyo fatxiga markaad aragtid oo sulxulxudaybiye ah, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, dadka aad aragtid ayagoo diinta koox koox u soo gelayo, amarkii Ilaahay ku amray waad gaarsiisay, waanaad guulaysatay, yaa ajashaadiina waa soo dhowaatay. Fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso, wastakfirhu, istikfaarna ku khatim. Waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Maxaad mooddaa annaga? Kam naxnu bixaajatin ila alistikfaar. Imisaan istikfaarta iyo dembi dhaafka baahi u qabnaa haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saa lagu leeyahay. Marka waxaynu nidhi marka sharciga iyo amarka la joogana amarkii inaad fulisaa lagaa rabaa, markaad fulisidna istikfaar aad la timaadid. Walaa budda fi lqadari min amrayn. Qadarta Ilaahay markay taagan tahayna laba shay baa laga maarmaan ah. Ilaahayna inaad kaalmaysatid, haddii dhibaata kugu dhacdana aad sabartid. Waadix soo maa? Laa budda min alisticaanati fi alqadari waasabri. Isticaano iyo sabri ayaa lagaa rabaa fi lqadar ayaa lagaa rabaa. Waxaynu sheegnay wax walba Ilaahay qadartiisay ku dhacayaan. Qadarta Ilaahayna wax ka bixi kara ma jiraan. Oo qofku hadduu yidhaahdo wax walba hadday qadar Ilaahay yihiin, aniga awlaad haddii Ilaahay ii qadaray way ii dhalanayaan, guurkaan iyo rafaadkaan ismarinay mayo, waa iska daynayaaba, awlaad waa ii dhalan doonaanba, ilaa Ilahay baa ii qadaree. Maxaynu leenahay? Yah, hal hada alkalaam yasix? Ya laa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga markuu qadaro waxa uu ku qadarayaa asbaabtii loogu talagalay. Ya Ilaahay ma qadarin walad iska socdo bil inuu iska soo yidhaahdo, laakiin muxuu qadarayaa? Waladka oo asbaabtiisa loo mara, soo maaha? Idan walad haddaad rabtid asbaabtii qaado, isticaanana la imaado, isticaanada aan sheegnay hadda qadarka aanu ku sheegaynay, Ilaahay wuu ku siinayaa insha Allahu tacaala. Laakiin lagaa yeeli mayo inaad tidhaahdid walad baan sugayaayo, qadarta Ilaahay baan sugayaa, walad baa ii dhalanayo. Saasoo kale maxaa la mid ah? Haddii janno Ilaahay ii qoray waan helayaaye, camalka saalixa isku daalin mayo. War janno hadduu Ilaahay kuu qoray asbaabteedii baa Ilaahay la qoray. Fahamka noocaasana hadduu sax ahaan lahaa cashara almubashariin biljanna iska dayn lahaa shaqada iyo camalka.
Soo rasuulku ma odhan Abubakar fi ljanna wa Cumar fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna? Soo ma odhan? Salaadoodii ma siyaada mase hoos bay u dhacday? Hum fuqahaa, waa dad fuqahaa, waxay dareensan yihiin waxaan jannada loogu bishaaraynaya asbaabteeday wataan. Waliajli dalika nabigu calayh isalaatu wasalaam maalin ayuu qabri yimid, hoos buu saa u fiiriyey. Qof walba booskii loo qoray jannada iyo naarta ahaa waa la qoray baa rasuulku yidhi. Nin saxaabiya waxa uu yidhi: "Afalaa nattakilu cala alkitaab?" Miyaana tala saaranay? Markaasaa rasuulku jawaab cajiiba bixiyo, wuxuu yidhi: "Icmaluu, war shaqeeya, shaqeeya, fakullun muyasarun lima khuliqa lahu." Qof walba waxaa loo yasiray oo loo fududeeyey wixii loo qadaray baa loo fududaynayaaye, wixii loo abuuraye. Camalka sameeya, camal la'aan meel lama fadhinayo. Waxaynu sheegnay wax walba qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo Rabbi ammaanayo: "Waasharu laysa ilayk." Sharta Rabbiyow adiga laguma soo leexiyo oo xaggaaga ma jirto. Waadix soo maa? Annaguna waxaan leenahay wax walba wanaag iyo khayr, shar, daaco iyo macsiyo, musiibo iyo khayrba maxay ku dhaceen? Qadar Ilaahay. Nebiguna wuxuu leeyahay xadiiskan calayh isalaatu wasalaam: "Waasharu laysa ilayk." Fakayfa nuwafiq? See isku waafajinaynaa? Culummadu laba jawaab bay ka bixiyeen. Qola waxay tidhi: "Waasharu laysa ilayk" waxaa laga wadaa sharta Ilaahay gaar looguma tiiriyo, oo Ilaahay adoo ammaanaysid ma lihid "yaa khaaliqa alqiradati waalkhanaasiir", ma lihid. Waa khata, waa usluub xumo. Sharta Ilaahay ha u tiirinoo cala infiraadin baa laga wadaa bay dheheen. Si gaara ood soocaysid sharta Ilaahay looguma tiiriyo baa laga wadaa bay dheheen. Bacdulculamaa jawaabtaa jawaab ka sii macaan bay ka bixiyeenoo waxay dhaheen: war qadarta Ilaahay marka la joogo, waxna waa ficilka Ilaahay oo jaangoynta Ilaahay ah, waxna waa ficilkaas mafcuulaad iyo makhluuqaad ka dhalanayo. Waa waadix soo maaha? Afcaasha Ilaahay iyo jaangoynta Ilaahay iyo qorshaynta Ilaahay wax khalada kuma jiraan, shar ma laha, kulluhaa khayr, dhammaanteed waa khayr. Ama almafcuulaat, wixii afcaasha Ilaahay ka dhashay miyaa, wax khayrana way leeyihiin sida Jibriil iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wax sharana waa leeyihiin sida Fircoon iyo Ibliis oo kale. Nuqtada ma la fahmay? Marka washaru laysa ilayka, ficilkaaga Ilaahu shar kuma jiree, jaangoyntaadu iyo qorshayntaadu dhammaanteed waa khayr, xikmad baaligaanad ka leedahay, xumaan ma laha. Labadaa jawaab ayaa laga bixiyey. Haddii aad mulaaxadayseen kitaabka iyo sunnada, haddii gadaal loogu noqdo, waxyaalaha sharta ah marka laga hadlayo lana tilmaamayo qadar Ilaahay inay yihiin, Ilaahay waa laga leexiyaa ee toos looguma tiiriyo. Jinkii maxay dhaheen? Wa annaa laa nadri hee asharun uriida biman fi lardi hee am araada bihim rabbuhum rashadaa. Annagu garan mayno dadka dhulka joogo ma shar baa lala damcay. Waa shartii lala damcay baa la yidhi, soo maaha? Lama sheegin ciddii la damacday. Hanuunkii bay timid. Am araada bihim rabbuhum rashadaa, mase Rabbigood baa hanuun iyo wanaag la doonay. Bal jinku se Ilahay ula edabsanayaan eega. Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Wa ama asafiinatu, doontii miyaa, fakaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri, waxaa iska lahaa masaakiin badda ka shaqaysato, badda ka dabato. Ficil foolxun baa lagu sameeyey, doontii baa laga jeexjeexay. Naftiisu utuu yidhi: "Faaradtu an aciibaha", waxaan doonay inaan ceebeeyo, jeexjeexo. Ilaahay buu ka leexinayaa.
Ceebaynta gurigii la dhisay, jidaarkii la dhisay oo la qurxiyey oo la taagayna, muxuu yidhi? Waama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fakana ligulaamayni yatiimayn wa kana abuuhumaa saalixan ha faaraada rabbuka an yabluga ashuddahumaa. Fiiri, Rabbigaa wuxuu doonay labadaa wiil inay da'dooda maaragtay qaangaaraan oo ayagu ay u tagaan hantida meeshan ku aasan baa Rabbigaa doonay. Gurigii dhismihiisii iyo hagaajintii markay tahayna fa araada rabbikuu yidhi. Doontii la jeexjeexaya markay ahaydna muxuu yidhi? Fa aradtu an aciibaha. Waa waadix, soo maa? Sidoo kale marka calaa sabiili alcumuumna Ilahay waa loogu turiya. Waxaa leedahay Allahu khaaliqu kulli shay, wax walba Ilaahay baa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay maxaa soo hoosgelayo? Ibliisna waa abuuray, abeesadana waa abuuray, waa abuuray si guud. Mushkilad ma laha oo maaragtay kuma jirto adab xumo iyo ta'adub maca Allahi caza wajal fi jaanibihi, ta'adub xumo kuma jirto. Nacam. Aslu lkhata'i fi lqadar. Labadii qolo oo qadarka Ilaahay ku khaldantay, mushkiladu xaggee uga timid? Waxay mushkiladu uga timid, waxay sineen doonista Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay bay kala saari waayeen. Oo ahlu sunnadu waxay leeyihiin, war Ilaahay shay buu doonayaa, shaygaa uu doonay inuu jecel yahayna waa macquul, inuusan jeclayna waa macquul. Maxabbada iyo mashiicadu way kala duwan yihiin, ahlu sunnadu saasay leeyihiin. Laakiin labadan qole maxay leeyihiin? Maxabbada iyo mashiicadu waa isku midoo shaygu Alla doonana waa jecel yahay, shaygu Alla jecel yahayna wuu doonan yahay. Wa hada khata, arrintaas masaladaana waa khata. Marka maxaa jiro? Iraada sharciya iyo iraada kowniya. Iraada sharciya waa maxay? Waa doonis sharcigii Ilaahay waafaqsanoo Alla jecel yahay. Iraada kowniyana waa maxay? Waa doonis Ilaahay ka dhacayso bimacna almashii'a aho xagga qadarta iyadu jirtaaye sharciga Alla inuu jecel yahay laazim ma aha. Tusaale ahaan, Abubakar iimaan baa ka dhacay, Ilaahay buu rumeeyey. Maxaynu leenahay? Iimaanu Abi Bakrin muraadun lilaahi sharcan wa kownan. Bal eeg, iimaanka Abubakar ka dhacay kown Ilaahay kown ahaan iyo qadar ahaan baa Ilaahay u doona, suwuuba dhacaye, wa sharcanna wuu u doonayo Ilaahay iimaanka Abubakar wuu jecel yahay. Kufru Abi Jahal, Abi Jahal gaalnimada ka dhacday, muraadun lilaahi kownan laa sharcan. Ilaahay kown ahaan iyo qadar ahaan buu u doonaye, sharci ahaan Ilaahay gaalnimada Abujahal ma jecla. Waa la fahmay, soo maaha? Maxaa kala booday marka? Maxabbadii iyo mashii'adii baa kala boodayo. Makhluuqa caadigaa baana mararka qaarkood laga helaa in doonistiisa iyo jacaylkiisu ay isgarab marsan yihiin. Tusaale ahaan, ilmo yar baa kaa jiraday, dhakhtarkii baa wuxuu ku yidhi cunugan waa in cirbaddan lagu dhuftaa. Wiilkii yaraad dhashay oo aad jeceshahay baa la soo qabanayaa, cirbad baa lagu mudayaa. Waad xanuunsanaysaa, soo maaha? Arrinkaa in la sameeyana waad doonaysaa, soo maaha? Laakiin ma jeceshahay? La. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilahay baa tusaalaha sarreeya iska leh. Ilaahay shayga intuu qadaro buusan jeclayn. Ibliis buu qadaray, Fircoon buu qadaray, mana jecla, laakiin lixikmatin baaliga buu Ilaahay subxaana wa tacala arrinkan u sameeyey. Qul falilaahi alxujatu albaaliga. Ilaahay baa iska leh xujada ugu weyn oo ugu xoogga badan xujooyinka, Ilaahay baa iska leh. Falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Hadduu dooni lahaa dhammaantiin waa idin hanuunin lahaa, laakiin gabal idinka mida inuu baadiyeeyey xujo baaliga ah buu haystaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa marka waxaad dareemaysaa baahida aad u qabtid aayadda Qur-aanka, ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim, iyo Ilaahay inuu maalintii 17 jeer nagu waajibiyey inaan ducadaas akhrisanno, sababtoo ah wax walba Ilahay gacantiisa ku jiraan.
Cidduu doonuu hanuuninaya, cidduu doonuu baadiyaynayaa. Waxaa laga rabaa baryada Ilahay inaa badisid oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun aad su'aalatid. Kuwii hanuuna Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo. Qadarka iyo masaa'isha ku saabsan aad bay u fara badan yihiin. Intaasaan marka masaa'isha uga baxaynaa, waxaynu galaynaa masaa'il ku saabsan, waxbaynu ka tataabanana, waqti ma jira ku filan. Aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinta qiyaame masaa'il ku saabsan ayaynu wax ka taabanaynaa. Horta aliimaanu bilyowmi alaakhir waxa uu ka bilowdaa geerida. Markay timaaddo wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, markay timaaddo oo qofka nafta saa loogu siibo, dee aakhiradii baa u bilaabatay. Malaa'igtii qaybka ka ahayd baaba intaysan naftu ka dhicinba laa hadlayso oo ku hayso, nafna ku leh ukhrujii ayatuha nafsu ayiba bay nafna ku leedahay, nafna waxay ku leedahay ukhrujii ayatuha nafsu alkhabiisa. Waxaa bilowday caalamu alaakhira cinda almowti waasakaraat. Ilahay sakaraadka noo fududay. Marka la dhintana dee qofkii hadduu qof saciida yahayna malaa'ig baa la wareegayso, kafanay wataan, ruuxdiisa tayibadaa bay gelinayaan, way u bishaaraynayaan, way u bishaaraynayaan. Qofkii xumaanta iyo macsiyada iyo ku jirayna asna xumaan bay ugu bishaaraynayaan. Malaa'ikatulcadaab baa la dhahaa. Halkaasaa qiyaamadii iyo geedigii dhabta ahaa uu ka bilaabanayaa. Waxaa ku tacalluqda qiyaamada waxaa ka mida calaamaatu alqiyaama oo laba qaybood u qaybsamo, calaamaatu saaca oo laba qaybood u qaybsamo, calaamaatun suqra wa calaamaatun kubra oo kala horeeyo. Calaamaatu suqra way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku uu sheegay oo aad mooddo wakhtigan aad inaan u joogno, ina min ashraat asaaca, min ashraat asaaca, ashraat asaaca, calaamadaha saacada waxaa ka mid ah an yurfaca alcilmu, aqoontii diinta in kor loo qaado oo jahli iyo aqoon xumo dadka isugu yimaadaan. Taana xaggee bay ka imaanaysaa? Dee diintiiba la baran mayaba, maadi iyo meelo kalea la aaday oo loo jeesto, culum kale loo jeestee, dadkii inay maalintii hal saac ay wakhtigooda ka siiyaan oo diinta Ilaahay bartaan diyaarba uma ahaba. Dee jahliguu faafaya marka, soo maaha? Ina min ashraat asaaca, min ashraat asaaca an yurfaca alcilmu, cilmigii in kor loo qaado, wayahbuta aljahlu, jahligiina uu saldhigto, wayushrab alkhamr, khamradana la cabo. Waa taagan tahay, soo maaha? Wayadharu azinaa, wayadhara azinaa, zinadiina ay bannaanka timaado aan la qarsanaynba. Waa calaamadaha dhacay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam noo sheegay ee calaamaatu suqra ka mida. Waxaa ka mida rasuulka bicadiisa in la soo saarayba calaamaatu suqra bay ka mid ahay. Bucitu ana wasaacatu ka haatayn baa rasuulka, aniga saacadda anagoo saana labadeenoo isku saana la soo saaray. Waxaa ka mida dayaxoo kala dhambalmay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, saacaddii baa soo dhowaato dayaxii baa laba u kala dhambalmay. Calaamaatu suqraa aad bay u fara badan yihiin, badankoodna waa la hayaa. Amaa calaamaatu alkubraa miyaa? Nabigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidkii Xudayfa ibnu Asiid Alghifaari, waxuu yidhi talaca nabiyu sal slam calayna, nabigaan ugu soo baxay, wanaxnu natadaakar, annagoo cilmi mudaakaraynayno oo diinta Ilaahay baranayno. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi maa tadaakaruuna, maxaad mudaakaraynaysaa? Qaaluu waxay dhaheen nadkuru saaca, saacaddii baan sheesheegayn iyo qiyaamadii. Qaala rasuulku waxa uu yidhi, xadiiskaa saxiix Muslim buu ku jiraa, innaha lan taquuma, saacaddu ma dhacayso, xataa tarawna qablahaa, ilaa horteeda aad ka aragtaan 10 aayaat, 10 calaamadood. Fadakara wuxuu rasuulku sheegay addukhaan, qiic adduunyada qabsanayo, waaddajaal, dajaaloo soo baxo, waaddaabba, daabad soo baxayso oo dadka u kala sheegayso midka mu'minka iyo midka gaalka ah, wa tuluuca ashamsi min maghribiha, qoraxdoo meesha u soo dhacda u dhacda ka soo baxdo, wa nusuuli Ciisa bni Maryam, Nebi Ciise oo soo dega calayhi asalaatu wassalaam, waya'juuju wama'juuj, Juuj iyo wama'juuj oo soo baxo. Waa toddoba, soo maaha? Wa alaaatu khusuufin, saddex dhulgooyo, dhulgo oo dhaco.
Khasfun dhulgo bilmashriqi, bariga adduunyada ka dhaco, wa khasfun dhulgo bilmaqribi, bariga maaragtay galbeedka adduunyada ka dhaco, iyo wa khasfun bijasiirati alcarab, jasiiradda Carabta dhulgo ka dhaco. Wa aakhiru dalika, waxaa u dambeeyo calaamaat asaaca, naarun dab takhruju min alyaman, Yaman ka soo baxayso, min qacri Cadan buu xadiiskana ahaa, Cadan meesha u dambayso badda ay ka haysato, tatrudu annaasa ilaa maxsharihim, dadkay waxay u wadaysaa dhulkii loo soo saari lahaa ee qiyaamadu ka dhici lahayd oo dhulka Shaam ah ayay dadka u wadaysaa. Dadkay dabagelaysaa, markay daalaanoo har u baahdaanna way ka hakanaysaa, markay harsadaan oo daal dhacaanna waa ku keenkeenaysaa, waa wadaysaa, habeenkii markii la gaaro waa ka istaagaysaa, waa geeddi geeddi bay ku wadaysaa ilaa Shaam ay ka geyso. Min calaamaat asaaca, calaamaat saaca wey. Waxaynu wax ka taabanaynaa masaa'ilu lqabri, wax ku saabsan qabrigu. Su'aaluu leeyahay, waana saddexdii su'aalood ee qof walboo muslima la raba inuu xifdiyo una diyaar garoobo: man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka. Saddexdaas su'aaloodna jawaabtoodu kuma xirna inaad inta kitaab qaadatid buu ku celcelisidoo xifdiside, waxay ku xihan tahay diinta Ilaahay hadba saad u dhaqantid oo ugu camalfashid bay ku xihantahay. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu ku sugi doonaa dadka mu'miniinta ah fi dunya wa fi alaakhira bilqowli athaabiti, qowlka haabitka ah ee raasikha ee aan marna liicliicayn oo laa ilaaha ila allah, marka qabriga iyo adduunyadaba la joogaba. Wayudilu allahu alظaalimiin, aalimiintana Ilaahay waa ag marinayaayo, adduunyadana lama waafajinayo, aakhirana marka lagu yidhaahdo man rabbuka, wuxuu leeyahay haa haa, laa adri, ma garanayo, ma garanayuu leeyahay. Marka masalada koobaad waxa weeye su'aalu lqabri. Masalada labaad waxay tahay naciimu alqabri wa cadaabuhu. Qabrigu cadaab ayuu leeyahay, waxaa kaloo uu leeyahay naciim iyo barwaaqo. Dadka mu'miniinta ah na Ilaahay qabriga waa ugu nicmaynayaa, dadka faajiriintana Ilaahay qabriga waa ku cadaabayaa. Cadaabulqabrina nusuustiisu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: annaaru yucraduuna calayha. Reer Fircoon naar baa loo soo bandhigayaa ghuduwan, subaxdii iyo wacashiyan, galabtiiba. Markay barsakha joogaan naar baa loo soo bandhigayaa, subaxdii iyo galabtiiba naar baa lagu ibtilaynaya, lagu cadaabaya. Cadaabka marka maxaa laga fahmaya? Cadaabulqabrigu mutawaasil ma aha, ma xiriiro, 24 saaca ma haysto, ee waa subaxdii iyo galabtii. Wa yowma taquumu asaaca, maalintii qiyaamadu ay dhacdana, adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Waxaa la leeyahay reer Fircoon cadaab midka u xanuunka badan geeya oo geliya, waa cadaab aan kala go' lahayn. Markaas reer Nuux Ilaahay waxa uu ka yidhi: mimaa khatii'aatihim, gafkay la yimaadeen darteed ayaa uqriquu, la maasheeye. Markii la maasheeyena fa udkhiluu naaran, horay baa naar laga geliyey, waa cadaabu alqabrigi. Falam yajiduu lahum min duuni illahi ansaara. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ika, haddaad arki lahayd malaa'igta, haddaad arki lahayd kuwa gaalada ah markay malaa'igtu oofsanayso, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, ayagoo wejiyada iyo dhabarkaba ka garaacayo, waduuquu cadaaba alxariiqna ku leh, cadaabka xanuunka badan dhadhamiya. Cadaabulqabrigu waa xaq, naciimkuna waa sidoo kale. Masaladaas nimanka Muctasilada la yidhaahdo ayaa inkiray oo ku baadiyoobay. Cadaabulqabrigu ma jirkaa la holcinayaa mase qadiyadu ruuxday ku tacalluqdaa? Ya nacam, asalku waxa loo nicmaynayo oo la cadaabayo waa ruuxda, sida nebigu noo sheegay calayhi asalaatu wassalaam, dadka shuhadada arwaaxuhum fii jawfi tayrin, fii xawaasili tayr, shimbiro ayay halkan ugu jiraa, ya mucallaqatun taxta alcarshi, carshiga ka hoosayso ku dheggan carshiga hoostiisa. Marka asalku Waa in cadaabulqabriga iyo naciimkiisu ruuxda ku dhaco, laakiin mararka qaarkoodna waxaa dhacayo in ruuxdii inta jirka lala xidhiiriyo labadoodii isku jira la wada cadaabo. Wa haada shaahidun mutawaatir. Arrinkaana in fara badan baa la arkay, dad la ciqaabayo o la cadaabayo, in fara badan baa la arkay, qadiiman waxadiian, qadiiman waxadiian ayaa la arkay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabriga ha naga badbaadiyo iyo naarta jahannamaba. Macquul miyaa in cadaabalqabriga la arko ya ama ciqaabta ku dhacayso la maqlo? Dee asalku waa inaan la maqlin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, haddii aanan ka cabsanayn inaad isdugtaan, Ilaahay waxaan ka baryi lahaa cadaabu qubuurta waxaan ka maqlay in la idin maqashiiyo. Waxaa kaloo noo sheegay, uu noo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam kullu shay inuu maqlayo qabriga waxa ka socdo ila thaqalayn, marka laga reebo insiga iyo jinka. Marka asalku waa inaan la maqlin, laakiin mararka qaarkood dadka waxaa sugnaatay dadka qaarkood inay maqleen aswaatu almucadabiin, dad la cadaabayo iyo qaylo ka yeerayso iyo rafaad meesha ka socdo, dadka qaarkood way arkeen, sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh fii majmuuci alfataawa uu ku sheegay. Cadaabalqabriga axaadiista ku soo aroortay waa mutawaatira, axaadiis mutawaatira ah ayaa ku soo aroortay. Nacam, qof kastoo qabriga galo, qof kastoo dhinto waa la imtixaanayaa, as'iladii baa la weydiinayaa qofka la weydiinayey. Laakiin dadka sibyaanta ah iyo majaaniinta ah unbaa culummadu isu khilaafeen, laakiin bini aadanka oo dhan su'aal qabriga waa u taallaa. Allaahuma asibyaan waalmajaaniin ma la su'aalayaa mase lama su'aalayo? Qola waxay tidhi laa yumtaxanuun, imtixaan ma gelayaan, sababtoo ninkan markuu adduunya joogo waa waalnaaba, caqliba ma lahayn, maxaa laga imtixaanayaa? Haddii la yidhahdo lama imtixaanayana, markuu dhimanayo maxaa ka dhalanayo? Inaadan ku odhan laa ilaaha illa Allah dheh qofkii waalnaa hadduu kaa dhimanayo, ilaa qofka waalna marar qaarkood hadal buu kaa qaadan karaa, soo maaha? Qoladale marka qofkan waalan su'aal qabri uma taallaba, laa yunaqaluun bay leeyihin, talqiin lama siinayo oo looma talqiininayo. Qolo kalena waxay leeyihin waa la imtixaanayaa, waana loo talqiininayaa, waana loo talqiininayaa. Waana laba qowl oo culummadu ay wada leeyihiin. Maxaa qiyaamada marka la taga la soo saarayaa? Ma jirkii baa la soo saarayaa, mase ruuxdii baa la soo saarayaa, mase labadoodii iswata la soo saaraya? Labadoodii oo iswata la soo saaraya. Jirkii dhintay ee inta googo'ay isbeddelay dhulka ku darsamay baa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ahaa u soo celinaya. Arrinkaana Qur-aanka waa ku caddahay, Suuratu Qaafna Ilaahay waa ku sheegay: qad calimnaa, qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindana kitaabun xafiid. Mushrikiinta waxay lahaayeen qofku hadduu dhinto oo jirkiisii uu ciidda ku darsamo oo turaabtii uu ka mid noqdo, see looga tamyiizinayaa? Kayf yumayiz bayna hada wa hada? See loo kala saarayaa? Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum, dhulku wuxuu ka nuqsaamiyey waynu ognahay, wa cindanaa kitaabun xafiid. Ogaansho keliya maha, waana qoran yihiin. Hebel dhul heblana intaasuu ka qaadanaya, dhul heblana intaasuu ka qaadanaya, kalluun hebel baa cunay, libaax hebel baa cunay, iyagaa laga soo saaraya calooshooda. Waadix soo maaha? Ilaahayna subxaana wa tacaala qudradiisa wax cajsi gelin karo ma jiraan. Yaa la soo saarayaa qiyaamada? Muttafaq waxaa ah in bini aadamka la soo saarayo, jinkana in la soo saarayo, malaa'igtana in la soo saarayo imaanayaan. Hada muttafaq calayh. Laakiin xayawaanaadka, bahaa'imta ma la soo saarayaa? Sida saxiixa ah, nusuus badanna ay ku soo aroortay, waa la soo saaraya ayagana. Waida alwuxuushu xushirat, waida alwuxuushu xushirat, markii wuxuushta la soo kulmiyo oo la isu keeno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa asagii sheegay in cadaaladda Ilaahay la oofinayo xataa yuqtasa min ashaati jalxaa Xataa yuqtasa min ashaati alqarnaa min lishaati aljalxaa. Ridii geeska lahayd baa waxaa qisaas looga qaadayaa midii sanyeenadu aan geeska lahayn oo iska dili jirta adduunyada, tana inta lagu rakibale ka aarso. Markii laga aarsadana oo cadaaladda dhexdooda laga fuliyana, kunuu turaaban baa la leeyahay, ciid noqda. Marka shaqadeenu way dhammaatee. Cinda dalika yatamana alkaafiru an low kaana turaaban, inuu ciid ahaan lahaa. Markaasaa gaalku tamaninaya oo uu leeyahay: yaa laytanii kuntu turaaba, alla maxaan sida xayawaanaadkaasoo kale ciid u ahaan waaye, alla sida arigaas iyo geelaas ciid u noqdeen iyo xayawaanaadkaas ciid haddaan noqon lahaa. Sababtoo adda ciid inuu noqdo baa ayaan fiican u ahaan lahayd, laakiin laga yeeli mayo, sababtoo ah adduunyada markay joogeen asaga iyo xayawaanka inta u dhaxaysay waa la garanayaa. Macaadka iyo qiyaamada iyo in la soo saaro xikmad aad u weyn baa ku jirto. Xikmaddaa waxaa ka mid a idhaaru qudrati illaahi bilicaada, in dadka practice loo tuso oo si toos ay u arkaan Ilaahay awoodda uu leeyahay, wax allaala wixii dhintay Aadam laga soo bilaabo ilaa aakhir saaca, ilaa waqtiga u dambeeya adduunyada, Ilahay inuu soo saari karaa in la tuso. Wajazaau kullu nafsin bima kasabat, naf walba waxay kasbatay in farta laga saaro, laga abaalmariyo. Xataa kii la cafiyey ee dembiga laga cafiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu la hadlo oo addoonkiisa mu'minka buu wuxuu ku leeyahay: ma garanaysaa maalin heblaayo dembigaa samaysa? Ma garanaysaa dembigaa halkaa kula dhumanaysa? Ma garanaysaa dembigaa isla qarinaysa? Ma garanaysaa? Anaa satartuhaa calayka fi ddunya, adduunyadana anaa ku asturay, wa ana akfiruhaa laka alyowm, maantana anaa kuu dhaafayo. Nacam, marka naf walba in abaalmarinteeda la tuso. Wa iqaamatu alcadli bayna almakhluuqiin, makhluuqiinta in cadaaladda dhexdooda laga oofiyo oo loo ko cadaalad sameeyo. Wa adaa'u shahaada, markhaatigii la iska rabay, ilaa adduunyada markhaati baa loo baahnaa. Fircoon intuusa dhiman muxuu ku hay? Maa uriikum ila sabiila arasha, maa uriikum maa uriikum ilaa maa araa, xaqa aan arka maahee wax kale inuu tusin mayo. Wamaa ahdiikum ila sabiila arasha, waddada toosan maahe meel kale idiiman wado. Fircoon baa saa lahaa. Soo in la ogaada maaha marka mise wax u jireen. Imaam Ibnu Qayim wuxuu dhahaa, xataa culummadu masaa'isay isku haysteen ee fiqiga lahaa, ee caqiidada lahaa, ee khilaafku ka jiray, qiyaamada marka la tago waa lagu kala baxayaa. Ninkii xaq ku taagnaana waa ogaanayaa, nin walbana percentage-kii ka qaldanaa iyo masaladu haleelay iyo masaladu khaldan way soo baxaysaa. Ibn Qayim saas raxmat ullahi calayh. Nacam, wa tasdiiqu wacdi illaah wa waciidihi wa ikhbaarihi biljanna, bilxisaabi waljannati wannaar. Xikamta ku jirta qiyaamada wax la soo koobi karo ma aha. Masaa'ishu way fara badan tahay ku tacalluqdo, waqtigiina waa nahayaa. Ilaa huna naqif, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Mowduuc walboo caqiidada ka mida, towxiidka hadduu yahay qadarta, hadduu yahay aliimaan bilqiyaama, mid walba muxaadaraad buu u baahnaa, laakiin waa iska soo kookoobnay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiintana ha dhaafo. Wixii sawaabana fa min Allah, sidii madhabka ahlusunnadu ahaa, wixii khata'ana fa min nafsi, sidii madhabka ahlusunnadu ahaa. Wbaaraka allahu fiikum wjazakum allahu khayran, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.